Aadaan ugu faraxsanahay inaan ku suganahay maalmahan deegaanka uu dagaalku ka soo cusboonaaday, horena looga xoreeyey ee deegaanka Cali Fooldheere iyo Ciidciidka iyo eriyadan beryahan dagaalkii ka soo cusboonaaday inaan maanta idinla joogo aadaan ugu faraxsanahay. Waanana farax gelihaysaa sidaad isu abaabusheen. Shabaabna waa ka adkaanay, waana ka adkaanaynaa Ilahay idinkiis. Dadkii dhintay oy ugu horreey ugu dambeeyeen wiilashayna qaaliga ahayee shalay ku shahiiday iyo guud ahaan wixii ka horreeyey ku dhintana Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina Ilaahay ka waraabiyaan leenahay. Intii dhaawacantana Allah caafiyo. Runtii dadka deegaankaanu ma ahan dad gumaysi yeelaya. Dowladda diyaarada haysato, beebayaal iyo kaarayaal wadato. Dagaal intaa looga bilaabay Miirtuga looga bilaabay, Miirtaq waa looga bilaabay, deegaankaana looga bilaabay. Waad ogtihiin dadka deegaankaanu dad jalcan ma ahan, mana aqbalayaan nimayna afkiisa aqaanin oon soohimo kala dhexayn, oon dad iyo deegaan kala dhexayn inuu u yimaad gumaysto ee dadkoodina ku takrifalo, deeqooduna qaato. Ma aqbalayaan, horena looma aqbali jirin. Ee inaan wixii dhiman iska dhammaystirno ma ballan qaadeen? Ballan ma tahay? Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Shabaab waa laga adkaaday. Ragga meeshaan joogo wejiyadooda ii muuqdaan dagaalka Jubbay uga soo bilaabeen iyo Fiyaad iyo Maanabolio, haddana meesha lasii wado waad ogtihiin. Wixii dhiman waa la dhammaystiraa. Shabaab rafashada ugu dambayso joogaa, waana laga adkaaday. Wixii dhimanna waa la dhammaystirayaa. Waa dareemi kara xaaladaad ku jirtiin. Hoosaan uga ballamaynaa wixii daruufaa ee deegaanka ee dagaalka looga baahan yahay ama deegaanka daruufaha ka jira, hoosaan uga ballamayna. Guddi aadna la soo bixaysan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan hadda la hadlaya madaxweynihii dalka, waxaan la hadlaya taliyihii xoogga. Nimanka meeshaan ku jiro wakti kooban Ilahay idinkiis waa looga bixinayaa. Gurmadna waa soo socoyaa, korna waa laga garaaca, hoosna waa laga gelaa. Ilaahay idinkiis dadaalkiinna iyo sidaad isu abaabusheenna runtii waa ka mahad celinayaa. Nimankan ummaddaanu muddo dheeray u diideen horumar. Waxay u socdaan hadda waxay tahay inay dadkan ku hor noolaadaan ay rabaan. Bilna xoolay ka qaadi jireen, bilna qoys ayna ku qoraan lacagay ka qaadi jireen, dad noolna iyo wadaanay dagaal ka geli jireen, asay qaarkood miina ku xidhi jireen, lana wey jiray. Dad deegaankan mustaqbalka aan fici lahayoo badanaan ku la'nahay. Ma aqbalayno, mana u raaricinayno nimaan dadkan iyo deegaankan tala ku lahayna dulum ugu socdo. Dadkan iyo deegaankan uma samaysna inay madax u raariciyaan. Waa ka mahad celinaa runtii saad isu abaabusheen dhallinyarada deegaanka iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Dalkan dagaalaa guud ahaan la wada qaaday. Dalku waa federaal, ninba deegaanka ku aadan inuu xureeya go'aankeeda la qaatay. Waad maqlaysiin meel walba xabadaa uga socoto. Annaga kuwa nagu madax aadan waa ka adkaahaynaa, waana dagaasheen oo xooggoodii iyo culayskoodii horaad u qaadeen. Deegaankan dhanay xukumi jireen, haddana hal goofay ku jiraan, asaa dhinacuuga rorogtiin. Horena webigaad u dhowsiiseen igoo meydkoodu bannaanka yaallo. Haddana wixii dhamman waa la dhammaystirayaa. Gurmad koraa soo socdo, hal hoosaa soo socdo. Waxaa naga go'an deegaankan inaan ka xurayno nimankan khawaarijta ah ee noloshii iyo deganaantii intaba u diiday. Waad ogtihiin cibaadada Ilaahayaa dadka loo aadi waaya. Masaajid maa la aadi karaa? Cisho waad aragteen, qof walba gurigooda ku dukee, cabsi iga laga qabo. Masaajidkay ku sugaayaan. Waxay u diideen inay ilmuhu ay dhigtaan dugsiga Qur-aanka. Deegaanadan deegaanada Qur-aanka dadka ugu badan ee xaafidiinta Qur-aanka ay joogi 15kii ay joogi jireen ay 15kii sano lasoo dhaafay ma jirto dadka dugsi qaaday oo ka diin qaada dugsiyada intahay. Waa duminayaan dugsigii, cunugiyo wadanaa walaxuu isagu raboon diin ahayn oo dantiisa uga shaqaynayo ayuu u sheegayaa. Ma aqbalayno. Qoraga saad u qaadateen waad ku mahadsantihiin, dad qadarta yaqaanaadtihiin. Qoftii naga dhimatana waa u ducaynaynaa, waana shahiid. Sida horeba loo sheegay, qofaan wadkeed galandha dhimo mayso. Rabbi qofta ugu talagalay oo saacaddeedii dhammaataa dhimayso, laakiin sharafaan ku noolaahaynaa. Haddaad aragtiin deegaan xura, haddaad aragtiin deegaan horuu maray, dad badanaa lagu waayey, naf iyo maal badanaa lagu waayey, laakiin inta dambaa sharaf ku noolaanayso. Waxaa naga go'an naftaynaan ku weyhaynaa.
Nacfigaynaan miiska saaraynaa, dadkayna iyo deegaankaynu siday deegaanada adduunka ka jira ay ula mid noqdaan oy ummadduna sharaf ugu noolaato, deegaankuna deegaan horumar oo u noqdo ayaan u diriraynaa, waana jihaadaynaa. Maxaa nagala dhexay nimaan afkiisa aqaanin, nimaan warkiisa la aqaanina imaanayo? Califool dheeraa la keena, asaa dadkaan xukun la leeyahay, maba af yaqaaniin. Xaa kala dhexeeyo? Sooyinu kalama dhexayso, dhalasha kalama dhexayso, deegaan kalama dhexeeyo. Ma aqbalayna taas. Dadka deegaankan, tuuladan hadda Califool dheeran joogno, ninka guddoomiyaha looga dhiga waa nin ka dhashay. Tuulo kasta iyo degmo kasta iyo deegaan kastana waxaa saasaan u rabnaa annaga. Ma aqbalayno mana qaadanayno nimaan dhalashana nagala dhexayn, deegaana nagala dhexayn inuu noo yimaado. Asoo hal qoro aa kaa watow imaanayaa, xoolihiiyow kaa qaadaa, beertiyow canshuuraa, dadkiiyow canshuuraa. Ma aqbalayno. Deegaankaanna saan horuu sheegaba, kuwa diyaarada watay diideen inay dulmiyaan. Nin qora watoon afkiisa la aqaynana aqbali mayno. Ballan ma tahay naf iyo maal inaan isugu geyno wixii dhimanoo dhammaystirno? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wakti aan dheerayna waxaan rajaynaynaa inuu na soo gaari doono gurmad, insha Allah, haddii Ilay raalli ka noqdo. Baahiyaha jiro, hadday horumar ka tahay iyo hadday amniga tahayna, guddi aad la soo baxaysiin hoosaanu warramaynaa. Annagu habeen iyo maalin inaan u taagnaano sidaanaa naga go'an. Waxaan ka nimid Ceel Cali Axmediya, Daaru Nicmaya, Nuur Dawalan ka nimid, furuntaan taagannahay. Waa idinla jiraynaa, idinkaan idinla mid nahay. Geedkaad seexatiinaan annagana dhinaca kale ka jiifanaynaa. Naf iyo maalna waxaan daba marsayna ma jirto. Mana aqbalayno nin khayrkayna inuuna gumaysto. Qorayoo wataa, qorayaan wadanaa, dowladnimadiiaan haysanaa. Rajo aakhira iyo mid adduunya labadaba anagaa ka badan. Markii aakhira haddaan dhimanno jinnaan rajaynaynaa oo waa nin nagu soo duulay ee dalkayna iyo dadkayna iyo diintayna ku soo duulay deegaankayni. Diintuna inaad sharafkaaga iyo maalkaaga iyo cirdigaaga inaad difaacato diintaana farayso. Kuwaana si gooniyahaaba laysugu raacay, hadday ku dilaan haddaad dishaba inaad ahlu janno tahay. Ballantaynu waxay tahay deegaankayna inaan difaacanno, ballantaynu dadkayna iyo sharafkayna inaan difaacanno. Runtii waa ka mahad celinaa dadka deegaanka saad isu abaabusheen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ballantaynuna kuwa meeshaan ku jirno dhammaystirno iyo deegaanada kale ay ku hereen inaan u daba kacnaa noo ballama, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guddi aad la soo bixi doontiin, hoosaan aan u ballami doonaa. Wixii xaalad ahoo jirana hoosaan isaga warsaynaa. Geelaanna waxaan ugu tala galnay in labadoo maalmood looga dhigo ciidanka qado, insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Wax walbeen awoodno, naf iyo maal waxaan awoodno, garabkiinaan la taagannahay. Aadaadna nooga farxayseen saad isu abaabisheen. Guuleysta. Ballantaynuna waa deegaanadayna iyo dadkayna iyagoo anaga xura inaan la jarno. Micno ma samaynayso inaadna xur ahayn, deegaankiina aad joogto, waxaad rabto saad rabtana aadnan u cibaadaysan karin, saad rabtana aadan adduunyadaada u qabsan karin. Noloshaas waxaa nooga roon inaan dhimanno. Qofti wakhtigeeda galaana dhimayso. Waxaan hubaa wixii dhiman ee Shabaab waa jabiye, si sharafaan u dhammaystiri doonnaa. Waa ka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad saad isu abaabusheen.